Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Gudoomiyaha guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, Brofesor Maxamed Xuseen Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Run ahaantii farxad ayay noo tahay iyo sharaf in maanta wasaaradihii iyo hay-adihii kala gedisnaa ee dowladdu ay halkan fadhiyaan, iyadoo aynu kaga tashan doonno in dib u habayntu muhiim ay tahay. Waayo, shuruucdeenna markaad eegto taariikh dheer bay leeyihiin, taariikhdaasoo ka soo bilaabmaysa 60kii ka hor, 60kii kadib iyo Somaliland markay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda shuruucdii soo baxaysa. Dhammaan sharciyadaa taagan, isbeddelka dhaqandhaqaale iyo horumarka la gaadhay waxa uu keenaya baahida loo qabo shuruucdeennu inay noqoto qaar la jaan qaadaya isbeddelka adduunka ee maanta jira.